Munaasabad ay ku qalin jebinayeen qaybtii 13aad ee heerka koowaad ee jaamacadda Green Hope iyo qaybtii toddobaad ee heerka labaad ee jaamacadda Cosmedics International University ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano munaasab iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa ugu sarreeya ee jaamacadda Cosmendes ee International University ee dalka Cameroon, Profesor Maxamed Muuse Mataan, oo la siiyey shahaadada heerka saddexaad kuna hadlayay magaca macalimiinta jaamacadda Green Hope, ayaa ardayda ka qalin jebisay kula dardaarmay inay aqoontooda sii kordhiyaan.
Ugu weyn ee jaamacaddu ay u taagantaana waxay tahay in ardayda Soomaaliyeed aan awood u siino, cilmina aan ku beerno, si ay iyagu u noqdaan kuwa iyagu go'aankooda gaari kara, iyaga oo yaqaana go'aankaasi waxa uu dhali karo, hadday yihiin samaan iyo hadday yihiin xumaan labadaba.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Green Hope, Profesor Mustaf Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda iyo faracyadeeda.
Jaamacadda Green Hope markaan in yar aan taataabto faahfaahinteeda, waxaa la furay 2004-tii. Jaamacaddu waa da'weyn tahay, waxay soo martay heerar badan. Maanta waxay taagan tahay inaan joogno dafcaddii 13aad ee jaamacadda Green Hope oo batch ah iyo master kii toddobaad ah. Qaybta Soomaaliga, afka Soomaaligana aan ka marayno dafcaddii labaad, insha Allahu taala yiraahdo. Jaamacaddu waxay leedahay farcyo badan ay ku leedahay gobollada sida Beledweyne, Qardho, Garawe, Baardheere iyo laba campus ay ku leedahay magaaladan. Marka waxaan rabaa inaan waalidiinta, madaxda kala duwan, xubnaheeda aan ugu mahadnaqo sida quruxda badan ay ugu soo qayb galeen sagoontinta ardada iyo gobollada aan soo sheegnay ee maanta iyaguna ay nala wadaagaan farxaddeeda.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Bilan Bile Maxamuud, ayaa sheegtay in aqoon-yahanada dhammaystay jaamacadda in ay qayb ka qaataan sidii dalkan uu u geli lahaa doorasho sax ah.
Sidaad ogtihiin, gabdhaha markii galaasyada lagu jiro ayagaa ugu firfircoon, ayagaana maaragtay macallimiinta xataa aad ay maaragtay u jecel yihiin inay waxbarashadii la baro ay dib u soo celiyaan. Waxaan leeyahay, anuuna wiilashana aan dhaliilaynin, haddana gabdhaha kaalintooda meesha kama marno.
Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow Maxamed, ayaa guud ahaan ardayda, gaar ahaan qaybta afka Soomaaliga, bogaadiyey.
Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo arday intaas le'eg oo qalin jebinaysa oo ay ka soo kala qalinjebiyeen jaamacadaha mataanaha ah Green Hope iyo jaamacadda Cosmodis International, taasoo muujinaysa runtii in jaamacadda Green Hope ay dadaal adag ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd dad xirfado gaara leh sidoo kalena la jaan qaadi kara dunida inteeda kale.
Xildhibaan Maryan Macalin iyo Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Fiyoore ayaa bogaadiyey ardayda maanta dhammaysatay jaamacadda iyo dadaalkii ay u soo galeen heerka ay soo gaareen.
Halkan waxaan arkaa ardayda ka soo qayb gashay oo aan u malaynayo 800 iyo something inay tahay, inay ugu yaraan 200 ay yihiin gabdho. Waa horumar aan gaarnay. Jaamacadda waa ugu mahad celinayaa, jaamacadaha Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, waxbarashada waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxaan aad u xiiseeyaa oo aan u jeclahay horumarinta afka Soomaaliga ah. Jaamacadda Green Hope waxa ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee u istaagta arrintaas oo soo saarta maantay dufcadeedii labaad ay qaadanayso shahaadada koowaad ee heer jaamacadeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Cabdo Xaydar, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Xirsi Gaani, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay horumarinta dalka iyo weliba sare u qaadidda howlaha kala duwan looga fadhiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta qalanjabisay, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay guushooda.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda oo runtii ayaguna dowrkooda ciyaaray si ay ardaydaasi u helaan ama Hal abuurkii hore ee abuuridda jaamacadda ha noqoto ama haynta iyo waxbaridda iyo u adeegidda ha noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Xuseen Xasan Eelay, ayaa tilmaamay in aqoontu ay tahay midda wax walba furaha u ah.
Xigta waxaan rabaa si gaara inaan uga hambaliyeeyo dadka luuqadda Soomaaliga ah ku qalin jebiyey oo aan u arko inay tahay arrin aad iyo aad muhiim ugu ee dalkan. Bilxaqiiqii maanta burburkii wixii ka dambeeyey waxaad og tahay in ummadda Soomaaliyeed in meelaha qaar uu ku yimid gaabis badan. Xaqiiqdii waxa ay hadda meelaha xafiisyada qaar aan ka shaqaynayno luuqadda Soomaaliga markii ama sharciyo la qoraayo ama waxyaabo kale ama siyaasad laga shaqaynayo aad ayaa loogu dhibtoodaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu jaamacadda Green Hope dufacdo badan oo af Soomaaliga inay insha Allahu ay sii wadaan rajaynaynaa.
Gunaanadkii munaasabadan ayaa qaar ka mid ah ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinka isugu jiray heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad.